Bilaabaynaa darsigii saddexaad barnaamijkii Annukhab Alcilmiya, marxaladiisii labaad, tacsiiz alyaqiin biusuuli addiin, yaqiinta in la xoojiyo, la yaqiinsanayo diinteenna islaamka usuusheeda, in hubaal iyo yaqiin qofku kasbado. Waxyaabihii lagu kasbanayo wax ka mida ayaynu insha allahu tacala wax ka tilmaamayna. Alxamdu lilaahi wsalaatu alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu cala rasuuli illah waaalihi wasaxbih. Hadihi risaalaة mukhtasaraة fi taasiisi alyaqiin wa tacziizi aliimaan biusuuli addiin wa asaasihi almatiin. Waa risaalad kooban oo ka hadlaysa yaqiin in la dhiso, iimaankana la xoojiyo oo la adkeeyo, la yaqiinsanayo ama la rumaysanayo waxa weeye diinta usuusheeda almatiini wa asaasihi almatiini, asaaskiisa adag, diinta usuusheedii oo ay kow ka tahay Allah jala jalaalu iyo kalaamu qur'aankii iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waa asaaskii wey. Litaxqiiqi iimaanin mubarhan, si aynu u xaqiijinno iimaan iyo rumayn caddayntiisa wata. Alburhaan waa aqwa alxuja, xujada cad ee aan hadal lahayn ayaa burhaan la yidhaahdaa. Inaynu xaqiijinno baynu uga gol leenahay iimaan caddayntiisa wata, yakhdacu laha alqalbu asaliim, qalbiga fayow uu u hoggaansamay, xataa hadduu gaal yahay, qalbi fayow oo daacada oo diyaara oo aan juxuud iyo inkaar iyo dafiraad aan samaynayn ama nacayb kale iyo waxyaabo kale aanay ku jirin, uu u hoggaansamayo adiladaa markuu arko. Wa yuqiru, uu qirayo, bisixatiha, sixadeeda uu qirayo, sugayo, bidalaa'il alcaqliya, bidalaa'il alyaqiiniyati aljaliya, adilada yaqiiniga ah ee welibana muuqda, iyo waaturuqi almacrifiyati albadahiya, iyo wadooyinka aqooneed ee badiihiga ah ee laysla wada garanayo, qof kastoo bini aadama, gaal iyo muslim, uu isla garanayo, waxa weye iyadoo la daliishanayo. Saddex baab bay risaaladu u qaybsamaysaa. Baabka koowaad waa dalaa'ilu wujuudi illaahi tacaala, Ilaahay jiritaankiisa waxyaabahaynu u daliishanayno. Baabka labaadna waa alqur'aan iyo adilada sugaysa inuu xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka yimi. Baabka saddexaadna waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ama labadaas baa istababaray oo saddexdaa baab wey. Baabka koowaad haddaynu ku bilowno waa dalaa'ilu wujuudi illaahi tacaala, adilada loo daliishanayo jiritaanka Alle subxaanahu wa tacaala. Intaynaan gelin adilada Ilaahay jiritaankiisa loo daliishanayo, hunaaka usuulu wa qawaacid, waxaa jira asallo iyo qawaacid kuliya oo guud oo yanbani min majmuuciha aliimaan asaxiix. Usuul iyo qawaacid markaad hesho aad ka dhaxlayso iimaan saxiixa saalim asaalim, kaasoo ka badqaba min alnaqsi waalcayb, nuqsaan iyo ceeb waxa weeye ka badqaba, oo la rumaynayo biwujuudi illaahi wa kamaalih, Ilaahay inuu jiro welibana uu dhammaystiran yahay. Wujuud keliya maaha.
Inuu welibana wujuudkiisu yahay mid dhammaystiran oo kaamila. Marka usuushaas oo lix asala ayaynu ka hordhac ahaan Ilaahay inuu jiro adiladiisa intaynaan gelin, lixdaa asal baynu tilmaamayna. Alasl alawal: aliimaanu biallahi daruuraة caqliyaة wa fitriya. Ilaahay inaynu rumaynaa waa daruura caqliya, waa wax caqligu ku khasban yahay oo aanu celin karin. Wa fitriya, waa daruuraة fitriya, fitrada Ilaahay inugu dabeeceeye, inugu abuuray ee inugu duugan waa miday ku khasban tahay inay sugto. Markaynu ka hadlayno Ilaahay rumayntiisa, saa dadka qaar ay yidhaahdaan waa iska caatifad, waa iska xamaas, Ilaahay in laga hadlo jiritaankiisa iyo Ilaahay la caabudo iyo maxaa u haysaan, waa kala dhaxasheen. Marka waa qadiyad iska caatifiya. Aabbahay baan ka soo gaadhay, tolkay baan ka soo gaadhay, magaalada un baan ku arkay iyadoo laleeyahay Ilaahay baa la caabudaya masaajido. Waxaan leenahay qadiyad caatifa ma aha, walaa mujarada tajribati nafsiya, wax la tijaabiyey oo naftu ay tijaabinaysana ma aha. Wainamaa hiya xaqiiqat macrifiyat yaqiiniya, waxay tahay waa xaqiiqo dhaba oo aqooneed oo aqoon lagu gaadhayo, aqoontaasina ay tahay mid la hubo, shaki aanu ku jirin. Tartabitu waxay la xidhiidhaa aqoontaa la hubaa bimabaadi'a fitriyatin jaliya, mabaadi la inugu abuuray, inugu kaydsan oo welibana muuqanayso la isla garanayo. Faallahu tacaala khalaqa alinsaana khilqatan, Alle subxaanahu wa tacaala insaanka waa abuuray, khilqatan abuuritaan buu abuuray, khilqadaasoo taqtadii keensanaysa aliqraar, inuu qiro bianna lahu khaaliqan wa mudabbira, inuu leeyahay mid abuuray oo sameeyey welibana maamulaya. Watastawjibu aliimaana biwujuudihi wa macrifatih, oo keenaysa inuu rumeeyo Ilaahay inuu jiro iyo Ilaahay inuu garto oo cilmi u yeesho waxa weeye keensanaysa. Waxay kaloo keensanaysaa oo u waajibsanaysaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu yahay mid dhammaystiran oo jiritaankiisu uu yahay mid dhammaystiran ayaa ka dhalanaysa. Idan qadiyadda koowaad adiladaynu ku arki doonnaa, hadda qaacidadan baynu sii tilmaamaynaa. Asalka koowaad waa inaad ogaataa rumaynta Ilaahay aynu rumaynaynaa inuu ku salaysan yahay adilo aan hadal lahayn oo waxa weeye fitradu ay keensanayso, caqliga saliimkaahina uu keenayo marka la eego mabaadi'da iyo qawaacidda la daliishado. Waxa weeye marka la eego adiladaasna waa inoo iman doonta, tusaalayaashuna waa inoo iman doonaan. Kaas waa asal. Ilaahay la rumeeyaa waa wax fitraduna keensanayso, caqliga saliimkaahina uu waajibinayo oo la'aanteed aanu aqbalayn. Alaslu thaani, asalka labaad, aliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyaa daruurat macrifiya, waa daruuro xagga aqoonta ah. Yacni waynu ku khasbannahay marka aqoonta laga hadlayo Ilaahay la sugo, Ilaahay jiritaankiisa in la sugo waa lagu khasbanyahy. Macrifada ama aqoontu waa laba: nadari iyo daruuri. Annadari maa yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal. Daruurigana maxaa la yidhahda? Waa maa laa yaxtaaju ilaa nadarin waistidlaal. Aqoontu waa labadaas. Midi waxay u baahan tahay daliil, waa la isweydiinaya, maxaad ku tidhi, maxaad ku keentay, Maxaad u daliishanaysa? Midina uma baahna, midina uma baahna, daliil uma baahna. Haddaan soo qaado sufur, soo qaado sufurka waynu garanaynaa, sooma? Sufur baynu soo qaadnay, halkaasaynu dhignay. Waxaynu soo qaadnay xabad liindhanaana. Sufurka gudaha ma u gelaysa? Way u gelaysa. Sufurkiioo halkaa yaalla waxaan soo qaaday xabad xabxaba. Xabxabka ka ugu yari sufur ma gelaya? Gudaha ma u gelaya? Ya miyaynu aragnaa ama maqalna xabxab sufur gelaya intaa leeg? Waa maya. Xabxabkii haddaad soo qaadda istaa sufurka geli, dadka ku arkaya maxay ku odhanaya markay arkaan nin xabad xabxaba doonaya sufur inuu gudaha u geliyo? Maxaa lagu odhanaya? War miyaad waalan tahay? Ma gelaya, soo ma? Hadduu yidhaahdo waar wuu gelaya, anigu saasaan aaminsanahay, adigu maxaad u daliishanaysaa inaanu gelay? Daliil miyaad u baadhaysa? Daliil dacda u baadhi mayso, waaba la arkaa inaanu gelay, waa la arkaa. One iyo two keebaa weyn? Hal iyo laba keebaa weyn? Labadaa weyn, soo maa? Daliil miyay kaaga baahanta? Daliil kaagama baahna. Xabad tufaaxaad soo qaata, halkanaad soo dhigta, jab yar baad ka goys, in yar baad ka goosata, jabkii baad halkan soo dhigata. Xabaddii tufaaxaydee weynayd iyo jabka yaree aad ka goysay, labadaa keebaa weyn? Xabaddaa weyn, sooma? Xabaddaa weyn. Qofku miyuu feker u baahan yahay inuu yidhaahdo kanaa weyn oo sharax u gala? Miyay u baahan yahay? Uma baahna. Waa wax la isla fahmayo, waa wax cid waliba ay garanayso. Horta aqoontu labadaasay u qaybsantaa. Taas waa daruuriga, waa ka aan u baahnayn in la eegeego, in la isweydiiyo. Xayawaan noolaa baad soo qaaday, madaxii baad ka jartay, madaxii iyo jirhkii baad kala socday, ma noolaanaya? Ma noolaanaya. Waa wax la yska garanaya wey, waa badiihi. In falsafad iyo adile iyo wax loo baadhbaadho uma baahna. Dabku inuu wax gubayo ma cilmigu inooga baahan yahi? Waa la wada ogyahay. Laakiin ilmaha yaree dhashay markaynu barayno waynu yaro taabsiinaa ama gacantiisaynu u dhoweynaa, dabeedna wuxuu arkayaa inuu kulul yahay, inuu kulul yahay buu arkaya. Dhammaanteed dab waynu soo wada marnay. Maanta haddaad tidhaahda dabku waa kulul yahay, ma cid baa hadal ka keenaysa? Ma cid baa ku odhanaysa maxaa u daliila dabku inuu kulul yahay? Waar annagaaba ku gubanay buu qofku ku odhanaya, ama annagaa ku sigannay, ama dad ku gubtay baan indhahayga ku arkay. Soo saa maa? Waa aqoon aan u baahnayn maxay? Daliil iyo baadhitaan aan u baahnayn. Kaasi waa aqoon, waana aqoonta loo noqday marjica ah. Aqoonta labaad waa aqoonta u baahan caddayn iyo daliil iyo baadhitaan u baahan. Ninbaa hadda inoo soo galay, wuxuu ihi ninkii Ismaaciil soo garan maysa? Allah u naxariisto, Ismaaciil waa dhintay. Miyaanu iska liqaynaa? Waar ma horta inuu Ismaaciil yahay oo maxaad ku ogaatay? Waxaynu baadhaynaa maxay? Xog baynu baadhaynaa. Inay sax noqotona waa laga yaabaa, inuu ku khaldamayna waa laga yaabaa, sooma? Labaduba dhici karta. Kaasina waa cilmi nadariya wey. Yacni aqoonta aad heshay waxay kaaga baahan tahay baadhitaan bay kaaga baahan tahay, caddayn bay u baahan tahay, maxaad ku dhistay bay u baahan tahay iyo wixii lamida. Salaaddii maqrib baynu hadda tukanna. Hadda dee muadinkaynu iska aaminaayo, isagaa inoo qaabilsan, ama saacadda ha eegto ama si kale. Laakiin hadduu qofku yidhaahdo gabalkiibaa dhacay, waa la weydiinaya. Dabeedna wuxuu odhanayaa anaa arkay oo way dhacday, iyo waxyaabo kale oo la miduu daliishanaya. Labada aqoonood asal iyo farac bay isu yihiin. Teba asala ta laga duulaya waa tee? Waa ta daruuriga ah.
Ta kale ee daliilka iyo baadhitaanka u baahan waxay ku soo dhammaanaysaa, taasay ku soo dhammaanaysaa. Hadda ninkii yidhi hebel baa dhintay, haddaynu doonayna inaynu ka gungaadhno, waxay ku dhammaanaysaa tii hore, oo marka dambe waxaad gaadhaysaa inaad dul istaagto Ismaaciil oo meyda, halkuu ku dhintay halkaas, waa tagto meeshii baad dul istaagtay, isagoo dadan baaba waxa weeye lagaaga qaado, adaa eegay. Maxaad ogaatay inuu dhintay? Indhahagaad ku aragtay. Cilmigaas wuxuu isu bedelay cilmi aan hadal lahayn oo hadhow hubaal buu noqonaya. Adigaa dul istaagay oo indhahaaga ku arkay. Labadaa cilmi, ka nadarigaay wuxuu ku dhisan yahay kaa la hubo. Kaa la hubo laftiisu wuxuu u baahan yahay meeluu noqdo. Kaa la hubo laftiisu xagguu ka yimi? Qaybtu ka dhammayska tiran inuu ka yar yahay, xabxabku inaanu sufurka gelayn, iyo aqoonta noocaasa ee sidaasoo kale ah waxay u baahan tahay ee dadku isla wada yaqaano, waxay u baahan tahay meeshii ay u noqon lahayd. Haddii la yidhaahdo waa lala soo toosay, wax la yskala soo toosay ma jiraan, meel bay ka timi. Meeshaasi waa cid aqoontan inugu abuurtay, aqoontan ina siisay, waana Allah jala jalaaluh. Haddii kale waxay noqonaysaa aqoommo badan inay soo baxaan, aqoonta lafteeda meel loo celiyo in la waayo oo kaba dambaysa in waxa weeye la waayo ayaa soo baxaysa. Aqoontu daba la qabtay inaanay yeelan baa ka soo baxaysa. Laakiin qofka Ilaahay rumaysan wuxuu og yahay aqoontu inay isugu soo biyo shubanayso, noocay tahayba Ilahay inay isugu soo biyo shubanayso. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Waxaynu uurka ka soo baxnay innagoo aan aqoon lahayn, dabeedna aqoon baynu kasbannay, mid lagu khasban yahay laynagu abuuray iyo mid kaleba waa helayna. Ilmuhu markuu sidaa u dhasho aqoon male baa leeyi, laakiin markuu sidaa u dhasho waxa weeye naaska iyo suulka uu kala garanaya. Halkii hooyadii naaska kaga duwi lahayd hadday suulka afka u geliso uu ka boodaya, laakiin naaska markay afka u geliso naaska uu qabsanaya, uu la qabsanaya. Ilaahay baa ku abuuray inuu halkaa risqiisu ku jiro. Marka cilmiyada qaar Alle subxaanahu wa tacaala waa mid uu dadka ku abuuray. Cilmigaana haddaan Ilaahay loo celin, cid kaloo loo celiyo la garan maayo. Ma bini aadan kula mida ayaa awood u leh Hindiga iyo Jaynaha iyo Muslim iyo gaal, bini aadamka dunida ku nooloo dhan cilmi la mida inuu siiyo? Isaga laftiisaa shalay dhashay, isaga laftiisaa shalay dhashay. Marka cilmiga noocaasa bini aadamku iska wada haysto, isla wada yaqaano, macruufka ah, waxaa lagu khasban yahay in loo celiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii kale cilmigu wuxuu noqonayaa cilmi aan lagu kalsoonayn, marjicna aan lahayn. Asalka saddexaad ama labaad waxaynu ku sheegnay Ilaahay in la rumeeyaa waxaa inugu khasbaysa aqoonta, iyo aqoontu inay yeelato meel ay ka timi oo ay ka soo degtay. Falmacrifatu alinsaaniya, aqoonta bini aadamka la siiyey, binowcayha, labadeeda nooc, annadari waadaruuri, laa yaquumu laha nidaam, nidaam ma yeelanayso, walaa qaanuun, qaanuun loo noqdo yeelan mayso, walaa yasluxu laha xaal, xaalna u hagaagi maayo, walaa yandabidu laha istidlaal, daliishadna u xakamaysmi maayo oo u xadaysmi maayo, ila maca aliimaani biallahi tacala, ilahay la rumeeye mooyaane. Waalmacaarif alnadariya, aqoonta baadhitaanka ku salaysan ee aan la hubin, Tactamidu, waxay cuskataa, fii nihaayatiha, dhammaadkeeda, cala almacaarif adaruuriya, aqoonta lagu khasban yahay ee aan la celin karin. Wa tarjicu ilayhi, isagay u soo laabanaysaa. Wa hadihi almacaarif adaruuriya, aqoontaa lagu khasban yahayna, laa yumkinu tasawuruha ila maca wujuudi illahi tacaala. Ilaahay inuu jiro mooyaane si kale lagu suuradaysan maayo. Waayo, aqoontani xagga inooga timi baa la isweydiinay. Bini aadamkao dhan uu la dhalanayo, bini aadamkao dhan uu aaminsan yahay. Waxyaabaha qaar waa ogtihiin, macallin kuu dhigayaa ma jiro. Qofku markuu sidaa u dhasho wuxuu helayaa aqoon buu helayaa, ayuu iska kasbanaya. Ilmaha yaree sabiga ah ee hadda socod dhaqaajiyey ama fadhi baranaya ama bilaha jira, haddaad soo ag istaagto, dhinaciisa sanqar aad ka bixiso ama iftiin aad shido, mobaylka tooshkiisoo kale iyo wixii la mida, wuxuu arkayaa wax cusub inay meesha yimaadeen, iftiin cusub. Muxuu soo eegaya? Xagga iftiinku soo eegaya, soo saama? Ilmo yaroo 2 jiroo ordaya ama meel taagan, intaad u soo dhuumato dhabarka ka dhirbaax, muxuu samaynaya? Xagga dambe u eegaya. Muxuu xagga dambe u eego? Maxaa ku kalifay inuu xagga dambe eego? Muxuu xagga hore u sii eegi waayo? Waxaa ku kalifaya horta dhacdaa dhacday, soo ma? Waxa dhacay waxaan jirin baa dhacay, oo de isagoo iska taagan baa dhurbaaxa ku dhacday. Kow, wuxuu aaminsan yahay dhurbaaxadaas cusub ee hadda timi waxbaa keenay. Wuxuu gartay dhurbaaxadu halkay kaga dhacday, wixii keenayna dee xaggaasubuu ka yimi, sooma? Haddii nabar halkan kaaga dhaco, dee xagga hore ma taagna cidda kaaga dhufatay, sooma? Idan waa aqoon. Dhacdadaa timi, dhurbaaxadaa igu dhacday, waxbaa keenay. Xaggee igaga dhacday? Xagga dambe igaga dhacday. Idan kii keenay xagga dambuu joogaa. Idan xagga dambe eeg. Innagu waxaynu aragnay isagoo eegaya, sooma? Laakiin dee cilmiyadaasaa ka horreeya, la soco. Cilmiyadaasoo dhan miyaynu u dhigna? Maba hadlayaba, hadal ma yaqaan. Hadalkaad ku hadlayso inaanu fahmayn bay u badanta. Waa sanad ama 2 sano, hadalkaaga fahmi maayo, hadal kugu soo celin maayo. Xilli wax loo dhiga ma gaadhin, kijiga xitaa ma gaadhin, rawdadii ma gaadhin. Cilmiga noocaasa looma dhigin. Xaguu ka keenay? Waa kan haddaynala jooga, Burcaynala jooga, Soomaaliya nala jooga ama Somaliland. Ka Jayna jooga ama Maraykan jooga caddaanka ah waa la mid. Miyaa lagu kala duwan yahi? Waa bini aadan oo dhan, gaal iyo muslim. Ilmo yaroo dhashaa cilmigaa waa yaqaanaa. Xaggee laga keenay cilmigaas? Miyuu iska samaysma? Ma dabeecadaa keentay? Cilmigaa waxaa jira Alla keenay oo inagu abuuray baa keenay. Waa la fahmay, sooma? Idan cilmiyadu waxay isugu soo biyo shubanayaan oo lagu khasban yahay in Alle subxaanahu wa tacaala loo celiyo. Idan Ilaahay in la rumeeyaa aqoontaa khasbaysa Ilaahay inuu jiro. Asalka saddexaad, aliimaanu biallahi daruurat nafsiya. Ilaahay in la rumeeyaa waxaa inugu khasbaysa nafsadeenna, shucuurkeenna, dareenkeennaa khasbaya, oo nafteenna waxaa ku sugan dareen inuu Alla jiro ayaa nafteenna ku tallaalan. Falinsaanu laa tastaqiru nafsu, qofka naftiisu ma xasilayso, walaa tahda'u ruuxu, ruuxdiisuna ma degayso, ila maca aliimaani biwujuud illah, ilahay inuu rumeeyo mooyaane. Sababtu waa maxay? Liannahu laa yakhluu min iraada. Qofka bini aadamkaahi mar hadduu nool yahay doonitaan buu leeyahy, waxbuu doonaya. Walaa budda min muraad. Doonitaankaa uu doonayana cid buu ka doonaya, cid baa haysa. Waalmuraadaatu nawcaan, waxyaabaha wax laga doonayaana waa laba: muraadun lidaati wa muraadun ligayri. Mid daatadiisa wax looga doonayo iyo mid Ligayrihi wax looga doonayo, aan daatadiisa wax looga doonayo. Labadaasay u qaybsamaan. Ilaahay markaynu wax ka doonayno, lidaatihi baynu uga doonayna, lidaatihi ayaynu Ilaahay wax uga doonaynaa. Laakiin bini aadamku markuu wax iska doonayo, lidaatihi maaha, waa ligayrihi. Isagu waxa weeye tiisu daati maaha, nihaayay leedahay. Aabbuhu markuu ubad dhalayo, ma Ilaahay dartii oo keliya u dhalaa mise ujeedduu ka leey? Ujeeddooyin buu ka leey. Maxaa ka mida? Danuu ka leeyahy, soo maa? Danaha maxaa ka mida? Inaad ubad yeelato, dee inuu kuu duceeyo, soo maa? Inuu kuu duceeyo ayaa ka mida. Inuu ku anfaco, soo maa? Aakhirana inuu wax kaaga taro, kuu duceeyo ama kuu shafeeco, adduunyadana markaad daciifto inuu ku garab istaago, soo saama? Adduunya aakhiraba dee muraad baad ka leedahay. Muraadada ma isagaa gacanta ku haya? Markaad leedahay ii ducee, ma isagaad wax ka sugaysaa mise Ilaahay inuu kuu baryo? Ilahay baad wax ka sugaysaa, soo ma? Isagu waa wasiilo. Ii ducee, yani Ilaahay ii bari wey. Idan Ilahay baa gacanta wax ku haya. Adduunyada lafteeda inuu wax ku taro waa wasiilo, oo markaad leedahay inuu wax taro, inuu waxii qabto, waa wasiilo. Daatadiisa uga dooni maysid, wasiilaad ka dhiganaysa. Waayo, baahi baad qabtaa, soo maa? Waxaad doonaysaa baahidaada in lagu daboolo. Cidda ugu mudanee kuu daboolaysaana waxaad leedahay waa ubadkaaga. Soo ma dhacdo waalid ubadkiisu dayacay oo ummadda muslimka ay u gargaarayso? Baahidiisi waa la daboolay, sooma? Cid kalaa dabooshay. Ubadka uu dhalay laftiisii soo qaar ma dayacaan, qaarna ma daryeelaan? Dhammaantood waxbuu ka doonaya, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa inuu muraadkiisa gaadho, ama cabdi ha ku gaadho ama geeddi ha ku gaadho. Marka adiga laf ahaantaada adoo cabdiya, ujeeddo weyn kaama leh, laakiin waxa ku weyn dantiisa. Hadduu kaa waayo, ummad kale u bandhigaya, ubadkaygii baa dayacaya, hallay garab istaagu odhanaya. Marka mar walba bini aadamku wuxuu isaga soo baahdo, aabbe ama waalid iyo wuxuu dhalay, ma cid baa isaga dhow? Ya ma cid baa isaga dhow? Cidina isagama dhow. Labadaasaynu sheegnay inaanay danta ay iska leeyihiin aanay ahayn lidaatihi, aanay ahayn. Dee cid kalena iska da. Ilmaha aad dhashay laftiisu uu kuu baahan yahay. Markuu wax kaa soo dalbanayo, dan buu leeyahay. Aabboo, cuntaan doonaya, iskuulka fiigiisa in layga bixiyaan doonaya, dawada in layga bixiyaan doonaya, marya in la ii iibiyaan doonaya. Hadduu aabbihii u iibin waayo, cid kale u buuxinaysa, soo maha? Meeshi cid kale u buuxinaysa. Marka aabbanimadu macna samayn mayso. Dan buu ka doonaya, hadduu ka waayo waa ka guuraya. Amaa Ilaahay jala jalaaluh, waxaynu u qabnaa baahi cid inaga kaafisa aynaan ahayn, oo aynu ku khasbannahay, oo naftu ay dareemayso, oo Alla ay ku xidhan tahay, oo xitaa bini aadam hadday u baahato waxay sii eegaysaa Allay sii eegaysaa. Walidaalika xitaa bini aadam haddaad dalab u geysato, bini aadam aad tiraahdo shaqaan kaa doonaya, waxaasaan doonaya, qofku muxuu sameeyaa? Ilaahay oo iga fududee, Ilaahay oo iga soo dhammay. Ilahay buu ku xidhay. Hadduu dee qofku bini aadam ku xidhmo, dee waa naqsi wey, waa dacfi wey, uu is yidhaahdo bini aadam baa wax kala goynaya. Laakiin qofka aqoonta le ama wax fahansan, isagoo bini aadamka wax ka dalbanaya, haddana Ilaahay buu ku xidhay. Ilaahay oo iga soo dhammee, Ilaahay oo iga soo fududee, Ilaahay buu mar walba waxa weeye ku xidhan yahay. Dareenka noocaasana iyaduna waxay keensanaysaa Ilaahay la rumeeyo. Waxaynu nidhi doonitaanku waa labadaas. Walaa budda liliraadati alinsaaniya, doonitaanka bini aadamkuna wuxuu ku khasban yahay an tantahiya fi tacalluqiha ila muraadin lidaati, xidhnaanta iyo dalbashada uu wax dalbanaya qalbigiisa uu ku xidhayo Inuu ku xidho lidaatihi, mid laftiisa wax looga dalbado oo aan cid kale ka dambayn. Qadiimin, kaasoo horeeyey, mustaqilin fii wujuudih, jiritaankiisa u madax bannaan, mustaqnin binafsihi, naftiisa u kaaftoon, hayra muxtaajin ligayrih, cid kale aan u baahnayn. Wa huwa Allahu jala jalaaluh, kaasina waa Ilaahay wey. Waxaad arkaysaa inan baa dhoofaysa, dabadeedna ama way shaqaysanaysaa ama waa la guursanaya ama ya odayga aabbaheed baa telefoon qabsanaya. "Aabba, waan duruufaysanaya, telefoon ii soo diro." Waxay si kooban ugu jawaabaysaa: "Aabbe, waxoogaa yaroo caydha baa gaaladu isiisaa, weli kama hayo, 2 bilood imay siin." Marka waxay ku xidhantaha cid kale. Ama waxay odhanaysaa: "Waa lay qabaayo, odaygiibaa biilka i hayo, bal odaygu markuu yimaado, bal in Ilaahay wax kaa siiyo, bal isagaan kula hadlay." Waa inantiisi. Inankuna waa saasoo kale, bilahan ma shaqayn, cid kale ku xidhan yahin, sooma? Marka bini aadamka ka qofku ugu dhow keligii ma taagna, isna cid buu daba fadhiyaa. Marka qofku wuxuu isaga baahan yahay cid kaba dambaysa, cid kaba dambaysa oo waxaasoo dhan ay ku soo dhammaanayaan buu u baahan yahay. Markaasuu qofku xasilaya markuu baahidiisa Alle subxaanahu wa tacaala uu u bandhigo. Ilaahay dee baahidiisa markaad u bandhigtana uu kaa aqbalo, macnaheedu ma aha in dee gurigaaga kaash kuugu imanayo. "Ilaahay, faqri baan ka cabanaya, iga qaad." Markaad ducaysato, ma aha subaxii sida dadka qaar ay aaminsan yihiin barkimada hoosteeda ka eeg $10,000 iyo waxaad guri ku dhisato, iman mayso. Ilaahay bini aadan unbuu kuu soo marinaya ama karti buu ku gelinaya aad ku shaqaysato oo aad kula soo baxdo. Ee kaash iska ordayo yaa shandadaha aad ka helaysaa ma jiro. Laakiin waxaa looga jeedaa Ilaahay asbaabteedu kuu fududaynaya. Wayna dhici kartaa dee in sidii Ayuub calayhi salaam samada dahab inuu kaaga soo daato. Ya barigii Yuruba la joogay, qaar badani ma dhalane, baa annagoo laamiga maraynaa nin waalan baana hor socday oo isla hadlaya. Dabeedna wuxuu leeyahy: "Ilaahayuu in badan baan xagga kaashka kaala hadlay, welina kaama hayo." Waa iska duco wanaagsan wey. Marka waa dee waalla, laakiin kaash buu sugayey samada ka soo degay. Kaasina waa mid wey. Ilaahay in la rumeeya waa daruuratun nafsiya. Naftu ma xasilayso ilaa ay dhammaadka gaadho oo Ilaahay ay ku xidhnaato. Asalka afraad, aliimaanu billahi daruuratun akhlaaqiyatun ijtimaaciya. Bulshada wada noolaanshaheeda iyo dhaqanka bulsha ay leedahay wuxuu khasbayaa Ilaahay la rumeeyo. Daruura akhlaaqiya. Falaa yumkinu dabdu suluuki alinsaani, dhaqanka bini aadamka in la xakamaya suuragal maaha. Walaa iqaamatu nidaamin akhlaaqiy, nidaam dhaqanna ama akhlaaqeed in la taagaa suuragal maaha oo wanaagsan, tasiiru bihi alxayaa, oo noloshu ay ku soconayso, ila maca aliimaani biwujuud illah, ilaah in la rumeeyo mooyaane. Akhlaaqdu, siday cuqaladu isku waafaqeen, waa mukawinun daruuriyun min mukawinaati alxayaa, waa waxyaabaha asaasiga noloshu ay ku taagan tahay. Laa tastaqiimu biduuni, taa la'aanteed noloshu socon mayso. Oo bal ka warrama dulmigii iyo cadaaladdu hadday isku mid noqoto, runta iyo beentu ay isku mid noqdaan, dee noloshu ma soconayso, noloshu socon mayso. Bal huwa min ahami maa yumayizuhu can ilbahaa'im. Qodobada ugu muhiimsane xayawaanka inaga soocaya waa dhaqanka wanaagsan weeye. Waalmabaadi'u alakhlaaqiya, mabaadi'da ama qawaacidda akhlaaqdu ay leedahay, laabudda an takuuna muttasifa, waxaa hurtila ah inay tahay mid ku sifaysan biliطlaaq, mid sii daysan, wathabaat, sugnaansho, bixaysu takuunu muctabaratan fi kuli zamaanin wa makaan. Markaasay macno yeelanaysa. Oo marka Burco la joogo beentu waa wanaagsan tahay, Berbera haddii la joogana beentu waa xun tahay, ma soconayso. Waayo kii Burco joogay baa wuxuu tegaya maxay? Berberu tegaya. Beentu bini aadan meeluu joogaba waa wax xun.
Welibana inagu dee aayado iyo axaadiis baynu deliishanaa. Gaaladu hadday been kugu qabtaan waa kuu dhammaata, meel adag bay ka taagan yihin, lamaba aaminaya qofkaas. Waayo waxay og yihiin qof been sheegaya inaan lala noolaan karin. Subax iyo galab iyo habeen been buu kugu miisay, noloshii bay saamaynaysa. Dulmigii baa la mida. Waxay og yihiin noloshu inaanay hagaagayn haddaan cadaalad la samayn. Haddaanu isagu cadaalad samayn, wuxuu og yahay isagana inaan cadaalad loo samaynayn. Gaaladaa xitaa danaynaya cadaalad in la helo, cadaalad in la helo. Akhlaaqda noocaasa ee gaal iyo muslim ay isku waafaqsan yihiin xaggay ka timi? Dee Ilaahay bay ka timi. Haddaan Ilaahay loo celin ma suurtoobayso. Idan waxaan leenahay walaa yasixu dukhuulu nisbiyati fiiha. Suuragal maaha dhaqanka wanaagsan ee bulsha ku wada noolaanayso inay noqoto nisbi. Nisbi waa maxay? Aniga siday ila tahay, adigay kula xun tahay beentu, laakiin aniga beentu way ila wanaagsantahay. Dulmigu adigu kula xun yahay, laakiin aniga waa ila wanaagsan yahay. Fulaynimadu aday kula xun tahay, laakiin aniga way ila wanaagsan tahay. Bakhiilnimadu aday kula xun tahay, laakiin aniga way ila wanaagsan tahay. Hadday noloshu sidaa noqoto, ma cid baa wada noolaanaysa? Dadku dee ma wada noolaanayaan. Laakiin waxaa la isku waafaqsanya oo cid waliba garanaysa beentu inay tahay wax xun, runtuna inay wanaagsan tahay. Dunida garan mayno meel la leeyahay maya runtaa xun, beentaa wanaagsan. Gaal iyo muslim midna laga soo heli maayo. Mid waliba wuxuu ku odhanayaa runtuna way wanaagsantahay, beentuna way xuntahay, cadaaladdu way wanaagsan tahay, dulmiguna waa xun yahay, fulaynimadu waa xun tahay, geesinimaduna waa wanaagsan tahay. Bal haddii la cagsiye ka war oo la yidhaahdo fulaynimadu waa wax wanaagsan oo la buunbuunayo, de yaa isku jihaadaya, yaa dagaalamaya, yaa dowladda difaacaya, ciidamada qaranka waa baabi'i lahaayeen. Waxaa lagu abuuraya waa geesinimo, say qaranka u difaacaan. Marka geesinimada loo ammaanaya, ninka geesigaa bila sharaf baa la siinaya. Gaal iyo muslim waa la isku waafaqsan yahay. Akhlaaqda wanaagsan ee ummaddu ay isku waafaqday gaal iyo muslim waxay leedahay haddaan Ilaahay loo celin, yaa loo celinaya? Yaa keenay? Ilaahay baa keenay, Allahu jala jalaaluh. Marka akhlaaqda wanaagsan ee bulsho ka dhaxaysa lafteedu waxay khasbaysaa maxay? In Alle subxaanahu wa tacaala loo celiyo oo la rumeeyo. Asalka shanaad, Allahu mutasifun bilkamaali lmutlaq. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay kamaal dhammaystiran. Taana dee waa calaamadaheedu waa iska badan yihi. Ilaahay wuxuu ku sifaysan yahay cilmi dhammaystiran. Inuu dhammaystiran yahay waxaa kuugu daliila jahli kama horeyn, ilowna kama dambeeyo. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, wamaa uutiitum min alcilmi ila qaliila. Ilaahay cilmigiisu jahli kama horeyn, ilow iyo hilmaanna kama dambeeyo. Fii kitaabin laa yadilu rabbii walaa yansa. Sidaasuu cilmigiisu ku dhammaystiray. Innaga ka inoogu cilmiga badani miyuu ku dhashay cilmiga? Kuma dhalan. Maadiyo diina kay doonta ha noqoto, cilmigaa maalin buu bartay, soomaa? Iskuul buu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, halkanuu ka baxay, master buu qaatay. Waxaa jirta xilli aanu cilmigaa lahayn. Idan cilmigiisa waxaa uga horreeyey jaahilnimo. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shayan. Qofku markuu dhasho cilmi male, waa la ogyahay. Xaaladda labaad waxaa qofka bini aadamkaa ku imanaya xilli cilmigii uu hayay in badan oo ka mida ama qaybo ka mida uu ilaaway. Oo wax badan oo aad baratay sooma ilaaweysa? Waad ilaaweysa. Marka cilmigaaguna haddaadan ku dadaalin, waxaa ka dambaynaya ilow baa ka dambaynaya. Xilliba xilliguu ka dambeeyana qofka ilowgu waa kusii badanaya, ilaa markuu dee gaboobo isma soxo.
Wadinka arkayoo ardal ilcumar haddii la gaadho, dee ilmihii uu dhalay ayuu odhanaya kani waa kuma. Wax kale iska daay, iska daa cilmiye kale iska daa, kii uu dhalay buu odhanaya kani waa kuma? Waa Cabdi. Oo Cabdigu kuma? Dee waa cabdigii aad dhashay ee hebel ahaa. Haa buu odhanaya. Xataa waxa laga yaaba garanba waayaba, halkaasuu ku dambaynaya. Marka cilmiga bini aadamku waa naaqis, laakiin cilmiga Alle subxaana wa tacala waa dhammaystiray. Wa qudratuhu kaamila, Ilaahay awooddiisu waa mid kaamila, laa cajza fiiha walaa dacf, wax cajziya oo awood la'aana ama daciifnima oo taagdarnaana midina kuma sugna. Wma kaana allahu liyucjizahu min shayin fi alsamaawaat wala fi alard, cala kuli shayin qadiir. Xayaatuhu kaamila, noloshiisu waa mid dhammaystiran, lam yasbaqha cadam, jiritaan la'aan kamay horayn, walaa yalxaquha mowtun walaa nawmun walaa sina, kamana dambaynayso dhimasho iyo hurdo iyo lulo iyo wixii lamida. Waa dee waata la yidhi annawmu akhu lmowt, Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, xiina manaamiha, markay seexanayso waa nooc dhimashaa weeye. Marka Ilaahay waxaa la sheegay laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, mana seexdo mana luloodo. Ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaam, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma seexdo, umana habboona inuu seexdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weligiiba waa jiray. Nolosha dhammayska tirana Ilaahay uu nool yahay kamay horayn xilli aanu jirin, weligiiba Ilaahay nooluu ahaa. Laakiin innaga nolosheennu bilow bay leedahay. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahr lam yakun shayan madkuura. Waxaa jirtay xilli aadan noolayn oo aadan jirin. Aabbahaa iyo hooyadaa intaanay isguursan miyaad jirta? Maad jirin. Cadam baad ahayd, cadam baad ahayd. Idan cadam baa kaa horreeyey, jiritaan la'aan baa kaa horreeyey, waxaana kaa dambaynaya adigu bini aadana inaad dhimanayso, inaad seexanayso iyo wixii lamida. Ayib, Ilaahay dhammaystirankiisu haabitun min jihati daati, Ilaahay daatadiisaa dhammaystiran. Fahuwa alghaniy, Ilaahay waa ka kaaftoon. Wa kullu shayin ilayhi faqiir, cid waliba isagay u baahan tahay, noole iyo ma noole. Wa huwa khaaliqu hada alkowni alcadiim, kownkan weynna Ilaahay baa abuuray, alladii yadulu cala kamaali khaaliqih fi alcilmi walqudrati wagayriha min asifaat. Kownkan Ilaahay inuu abuuray waxay ku tusaysaa inuu awood leeyahay, ila waa fuliy oo kownkan uu abuuray, awood bay u baahantahay. Waxay u baahan tahay aqoon, cilmi ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xikmad, wax walba in laysu dheelitiro. Waxyaabahaasoo dhan, kownkao dhan wuxuu ku tusayaa Ilaahay tilmaamihiisa qiimaha badan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay naftiisa biana lahu lmathala alaclى, tilmaamaha sare inuu leeyahay, laysa ka milihi shay, dhiggiisoo kale cidina inaanay ahayn. Ilaahay wuxuu isu sugay mahadin uu naftiisa mahadinay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayado badan bay ku timi. Waxaasina waa tilmaamaha qiimaha badan ee Ilaahay uu ku tilmaaman yahay. Marka waxyaabaha keenaya Ilaahay in la rumeeyo waa tilmaamaha iyo dhammaystiranka Alle uu ku sifaysan yahay, iyaduna waa mid keenaysa Ilahay la rumeeyo. Asalka lixaad, alkamaalu ilaahi yastaxiilu cala almakhluuqi alixaadatu bihi. Ilaahay in la koobaa suuragal ma ah. Walaa yuxiituuna bihi cilma. Dadka qaar baa markay Ilaahay ka doodayaan waxay odhanayaan Ilaahay itusa, itus ama itaabsii ayaan ku rumaynaya. Waxaynu leenahay suuragal ma aha Alle subxaanahu wa tacaala in la koobo. Waxaana laynoo sheegay adduunyada inaan lagu arkayn, aakhiro xitaa haddii la arkayo aragtida lagu koobi maayo. Qofka bini aadamka mustaxiil bay ka tahay Ilaahay aqoon in lagu koobo, aragti in lagu koobo waa mustaxiil wey. Walaa yuxiituuna bihi cilma, Ilaahay cilmi lagu koobi maayo.
Taana waxayna tusaya bini aadamku iska daa Ilaahay inay ogaadaan oo ay koobaan, aqoon ku koobaan, waxaanay awoodayn kownkanay ku nool yihiin inay ka gungaadhaan oo wax walba cilmigiisa inay helaan ayaa waxa weeye aan u suurtagelin. Waxay ka caajiseen oo ay awoodi waayeen can alixaaطati bimukawinaatihi almuttasica, kownkan ballaadhan waxyaabaha uu ka kooban yahay ayay aqoontiisa koobi waayeen oo ay gaari waayeen. Walaa yastatiicu axadu an yuxiiطa bikuli alculuum alinsaaniya, qofna ma awoodo cilmiyada bini aadamka inuu koobo, oo hadduu barto waxa weeye caafimaadka ma awoodaya inuu koobo engineeringa. Caafimaadka laftiisa hadduu doonayo inuu meel fiican ka gaadho, ama calooshuu ku dambayn, ama lafaha, ama lugaha, lafaha, indhaha, ya muxuu ahaayey, noocyada kala duwan, seedaha ama neerfaha, hadduu doonayo caafimaadka laftiisa inuu meel fiican ka gaadho, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu mid waxa weeye kusii koobnaado ayuu u baahanay. Engineeringkii baa lamida, waa intaasoo nooc. Cilmu lfalak, physicska, chemistryga, biologyga iyo cilmiyada kala duwan ee nolosha, qawaaniinta, axkaamtii shareecada, cilmiyadaasoo dhan bitafaasiiliha qof uga gungaari karaa ma jiro. Bal cilmi cilmiyadaa ka mida, qaybihiisa qayb ka mida inuu wada kooba ku adkaanaysa oo aan suurtogelin. Laakiin Ilaahay waxaasoo dhan ma yaqaanaa? Aqoon ma u leeyahy? Ilaahay aqoon buu leeyay, waayo isagay ka timi. Wax kastoo bini aadan bartaa xagga Allay ka timi, Ilaahay ba u noqonaysa. Marka wixii ina dhex yaalla haddaynu koobi weynay, ma Ilaahii keenay baynu koobi karnaa, aqoon ku koobi karnaa? Waa maya, suuragal maaha. Waxaa kaloo la og yahay yactamidu fi kaiiri min tafaasiili xayaatihi cala atasliimi biaqwaali alkhubaraa kullun fii majaalih. Qofka bini aadamkaa wuxuu u cuskadaa noloshiisa qof waliba halka uu ku fiican yahay. Annaasu linnaasi bacduhum libacdin wain lam yashcuruu khadamu. Dadku noloshooda way iskabayaan, mid waliba meel buu ku fiican yahay. Ninkaa geeljire geela la jooga dee cilmi buu hayaa. Kuwa magaalada jooga buugga iyo qalin kasta waxay iska odhanayaan waa geeljire, laakiin waxa weeye cilmi baa ku duugan uu yaqaano, oo dee geelii buu dawaysanayaa, wuxuu garanayaa sida loo dhaqo, loo rabeeyu garanayaa, xilliga wax la siinayo, aafooyinka sida looga ilaaliyo. Cilmiyo badanoo dee laga yaabo jaamacad in lagu dhiganayo ayuu la noolyaho u hayaa. Kii caafimaadka yaqaanay wuxuu marti u yahay kii dabka yaqaanay. Wuxuu odhanayaa laydhkiibaa mushkilad iga haysataa, ama gaadhiga ha noqota ama guriga. Dablihii buu u tegay. Dablihiina markuu aqoon u baahdo diimeed, shiikhii diinta bartay buu u tegay. Shiikhii diinta bartayna markuu u baahdo howlo caafimaad, dhakhtarkii buu u tegay. Dhakhtarku markuu u baahdo cilmiyo kale, kii yaqaanay buu u doonanaya. Marka qofku wuxuu u baahan yahay inuu ka martiyo wax walba ciddii taqaanay. Waxaynu leenahay waya'khudu biha mudma'ina nafs, qofkii uu martiyey isagoo ku xasiloon ayuu wax ka qaadanaya, bimuqtada alcaqli waalfitra, sida caqliga ee fitradu ay keensanayso. Walow طalaba macrifata atafaasiili fi kuli shu'uuni xayaatih lakana daakhilan fi masaalik aljunuuni wasafsata. Bal ka warrama qofku hadduu yidhaahdo wax kasta oo la ii qabanayo ha laygu qanciyo. Dabkii baa guriga ka xumaaday, dablihii buu u yeedhay, waxbuu sameeyey, wuxuu uhi waa okay wey. Wuxuu ihi ii sheeg sidaad u samaysay, igu qanci waxaanaad samaysay inay sax tahay. Dhakhtarkiibuu u tegey, dawooyin buu u qoray, dawooyinkan ii sharax waxa laga sameeyey iyo waxay tarayaan iyo halkay gelayaan.
Tafaasiil badan oo dhakhtarku yaqaano ayuu weydiiyey. Markuu majaal tagaba, haddii dadkii uu ka qaadan waayo uu weydiiye, dadka wax odhanaya waa waalay. Waayo, waxaa bini aadamku isla yaqaanaa, gaal iyo muslim, qofku waxa uu yaqaano in la aamino. Hadduu ku idhaahdo cuntadaa jooji, hadduu ku idhaahdo dawadaa qaado, waa inaad qaadataa. Ama dhakhtar noqo, ama dhakhtarka aqbal, ama dable noqo, ama dable taladiisa qaado. Injineer noqo, wuxuu ku yidhi gidaar kale waa dumaya haddaan laga shaqayn. Waxaa tidhi maya. Hadduu dumo dee waa adaa iska mas-uula. Qofku hadduu yidhaahda cid walba tafaasiil baan ka doonayaa, waa lala yaabaya, waa libay noqonaysa. Waxaynu u gudbaynaa imkaanu listidlaali alcaqli biwujuud illah. Ilaahay inuu jiro horta caqliga ma u daliishan karnaa? Suuragal ma tahay? Waxaan leenahay haa. Waxyaabaha aynu arkayna inala jooga ogaanshaha la ogaanayaa waa saddex weeye. Alumuur almawjuudatu fi lkhaarij alaaatu anwaac. Waxyaabahan kownka inala jooga saddex qaab baa loo ogaadaa, saddex qaab ayaa loo ogaadaa. Imaa maxsuusaat, waa waxyaabo la dareemayo, itus, itaabsii, iursii, imaqashii, waxbaa lagu ogaadaa. Oo waxaa lagu ogaadaa can ariiqi alxis, dareemayaasha. Waad urisay, khalaas, waa dareen wey. Waxaase inuu udgoon yahay iyo inuu qarmuun yahay caddayn kale u baahan maysa. Indhahagaad ku aragta, dhagahagaad ku maqashay, qacantaadaad ku taabatay. Kuwa waxaa la yidhahdaa maxsuusaat, dareemayaasha waxbaa lagu ogaadaa. Qaybta labaad waa macquulaat, caqligaa lagu ogaanaya. Waxaa lagu ogaanayaa waxyaabihii la dareemayay baa looga qiyaas qaadanaya biistikhdaami alcaql, caqliga iyadoo la isticmaalayo. Shay baad ku dhibaatootay, shay baad ku dhibaatootay. Waxaad aragtay maalan maro gubanaysa oo casaatay, waad taabatay, dabeedna waad ku gubatay. Haddana waxaad aragtay bir casaatay oo iyaduna dab leh. Markiiba maxaad ogaanaysaa? In lagu gubanaya, sooma? Hadda waxaad ku gubatay may ahayn bir, may ahayn bir, muu ahayn. Markii hore waxaad ku gubatay maro gubanaysa, sooma? Laakiin waxaad ogaatay maradaasi waxay kuu gubtay dee waa dabkaa ku jira, halkan kalena waa dabkaas. Marka meel kastoo dab uu gala inaad ku gubanaysaad ogaatay, qiyaas baad isticmaashay. Kuwaana macquulaad baa la yidhaahdaa, caqligaad ku ogaanaysa, caqligaa lagu garanaya. Marka Burco aad ka baxday, magaalo aad u baxayso, baa waddo la maro ayaa maalinkii hore jidgooye lagugu galay. Maalin labaadii markaad meeshii u baxayso, ma waddadii baad maraysa? Qofku wuxuu odhanayaa waddo kale ma jirtaa? Waddadaa dhibaata iga qabsata. Waddo kaluu raadinaya. Aqoontaa wuxuu ku helay qiyaas, wax dhacay oo uu dareemay uu uga qiyaas qaatay isagoo caqliga isticmaalaya. Marka markii hore way ku dhacda, maxsuus bay ahayd, wax la dareemay ahayd, laakiin mar labaadka caqliguu isticmaalay oo wuxuu leeyahay shalay hawshaasaa igaga dhacday, maantana tii mid la mida ayaan ka filanaya inay igaga dhacdo. Macquulaad baa la yidhaahdaa. Qofka goormaynu bakhiil ku sheegnaa? Qof bini aadana markaad leedahay ninkaasi waa bakhiil, maxaa keena? Mar waxaad leedahay dadkaan ka maqla, laakiin taasi ma sii xoog badnaa. Dadkaan ka maqlay baad leedahay, laakiin markan kale adigu aad ku xukumayso, aad leedahay xogogaal baanu ah. Maxay ku timi? Mar koowaad baad wax weydiisay, uu kaala bakhiil. Wuxuu ku ihi maye, waa xaaladdu way kala kacsan tahay, igu soo noqo, hadal buu kusha. Ma markaa koowaad baad odhanaysaa waa bakhiil? Ma nidhaahno. Muddaad ka maqnaanaysaa, maalin labaad baad ku celinaysa, intii unbuu ku celinaya. Waad ogtahay hadda duruuftiisa, waad ogta, waad sugta, duruuftiibaabuu ka baxay. Mar saddexaad baad ku soo noqotay, waa saasaa jirto, waxbaan kaa doonaya.
Haddana waa is adkeeyey. Markaad dhowr jeer soo celceliso, maxaad ku xukumaysaa inuu yahay maxay? Inuu bakhiil yahay. Markii koowaad kumaad dhisin ee aad indhahaaga ku aragtay, laakiin dhowr jeer oo isu tagay oo aad caqliga isticmaashay, wallahi ninka aad markaa u tagtay, mar labaad aad u tagtay, oo duruufta aad u tagtay, oo islaantii oo qalliin ku jirta aad ugu tagtay, oo xaaladda aad ugu tagtay, ee intaasoo dhan ku gurman waaye, wallahi ninkaas waa quus wey, waa bakhiil. Marka xukunkaasi wuxuu ku salaysan yahay macquul. Waxaad isu geysatay oo caqliga aad ku dhistay ayuu waxa weeye ku yimi. Kaana macquulaat baa la yidhaahdaa. Aad baynu u isticmaalnaa, caqligaynu isticmaalayna. Qaybta saddexaad waa masmuucaat, waa wax la maqlo. Maqalkii dareenka maaha ee dhegahaaga aad ku maqlaysa, ee waa war lagu keenay. Tuclamu bilkhabari asaadiq, waxaa lagu ogaadaa war runa oo la rumaysanayo, oo dee ciddaa warka kuu keentay unbaa la eegaya, ma beenaala mise waa runlow. Hadduu runta sheegana dee waad aqbalaysa, haddii dee uu beenaale yahayna aqbali maysa. Saddexdaa qaab baa horta xog lagu helaa. Ilaahay jiritaankiisa markaynu ka hadlayno, saddexdaa laba ka mida ayuunbaa inoo furay. Labadaas waa labadee. Mid baa meesha ka baxaya, waa kii maxsuuska ka baxaya. Maanta adduunyada intaynu joogno, aakhira Ilaahay ahlujannaha inaga dhiga, ahlujannuhu ay arkayaan Ilaahay, kuwa Ilahay arkaya Allah inaga dhigo. Aakhiro si toosa baynu Ilaahay u arkaynaa, laakiin waa xilli dee imtixaankii soo dhammaaday, xilli aad baastay weeye, qaar badanina ay dhaceen. Adduunyada inta la joogo Ilaahay itaabsiiya itus meesha ma taalo. Oo nabigaaba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam inaan qofna adduunyada inta uu joogo Ilahay inaanu arkin. Ayib, codkiisa ma maqlaysaa? Ya inuu Ilaahay yidhaahdo Ismaaciilow, aad codkiisa maqasho oo la yidhaahdo waa Ilaahay baa Ismaaciilow kula hadlaya, dhegayso. Suuragal ma tahay? Suuragal ma. Inaad aragtaana suuragal ma. Inaad urisaana suuragal ma. Suuragal ma. Maxaa hadhay? Inaad taabato aad gaadhaana suuragal ma. Waxaasoo dhan adduunyada intaynu joogno wax suuro gelaya ma ah. Aakhire waxaa laynoo sheegay waanaynu maqlaynaa, waanaynu arkaynaa, indheheennana waa ku arkaynaa inagoo aan ku koobayn. Si maxsuusa Ilaahay waa loo arkaya. Idan war sugan baa Ilaahay aynu ku kalsoonnahay baynu haynaa. Waxaynu haynaa caqli saliima oo fayow oo waxyaabo badan markuu isku dhisay ku ogaaday Ilaahay inuu jiro. Marka taas ayaynu insha Allahu tacaala galaynaa. Wakhtigii baa maanta dhacay. Beri waxaynu ka bilaabaynaa adiladaas caqliga ku salaysan ee Ilaahay loo daliishanayo iyo kuwa la midkaa ayaynu berri insha Allahu tacala ka qaadi doonaa. Wallahu aclam, sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi wasalam.